Maalinba maalinta ka dambaysa wax kaasi yaabiin baad qarankii ka maqlaysaa. War qarankii dhammaayo guuro Jijiga maraya arkay. Xalay tole caasimadda roob maasha Allah iyo badan baa ka da'ay, dad baa ku dhintay, dhaawacyo badan baa ka soo gaadhay. Dooxii Hargeysa dad la tegay. Haddana guddidii fulinta ee maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihiiba mooyaane, maayarkii waxaan ka arkayay xaflad isagoo mikrofoonka ii dhiiba, mikrofoonkii xataa loo diiday. Hataad meel kasta istiraada istaaguun ood ka muuqnaatoon, horta waa mir subxaanallah. Dowladda dhexa waxaan leeyahay, dee maayarkiina jiidateen, idinkiina sawir ku yaacdeen, isagii oo markii horeba guddi dhan lahaayoo sawirrada ka qaada, isagiina kaxaysateen. Ilaamaa waxaan arkaya wallaahi hoolka dhan reer Hargeysaa buuxiyey. Hoolka dadkii fadhiyay dowladdii ba haayana ka warrama Somaliland. Dowladdii maamul goboleedkii Jigjiga ka dhisnaa baan barhkii iman. Intaasoo dhani waxay xadhigga ka jarayeen arbeeka yaroo laga furay Jigjiga oo ninaa gashiileeyay ayaa qarankii dhammaa u dhaqaaqay. Maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xoghayihii mooyaan, wasaaradda arrimaha gudaha inkastoo de yidhaahdeen wasiirka madaxtooyada na fasaxay. Markaan xalay dabagalle waxay wasiirka madaxtooyada na fasaxay. Dee wasiirka madaxtooyada isagaaba sharci darro ku socda, hadduu sharci darro kusii fasaxay dadka isaguna. Khadaro waxaan leenahay arrintaa ka noqo, qaranka xaal ka sii. Qarankan qab buu lahaa, madaxtooyadii dhammeed baad fadhidaa qaranka laga maamulayey. Inaad maamul goboleed hoos geyso, waxaan islahay wuxuu la shiri doonaa Qadar, waa kii la shareeye, iminkana wuxuu ku xigsiin doonaa islaan Ingiriiska iyo Kanada iyo Maraykan iyo waa maxay ninkaaga maamul goboleedyada tegaya ee dadkiina sii kaxaysanaya? Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, saacidatu wasiir, kalfadhigii noo fur. Kalfadhigii waa inaad noo furtaa, waa muhiim. Magaaladu waxay u baahan tahay maayar bay u baahan tahay magaaladu. Aad baan idiin wada salaami kastoo joogtaan dhammaantiinba. Waxaan leeyahay maayarkii ha lagu soo celiyo caasimadda, ha loo sameeyo maayar cusub, kalfadhigii ha la qabto. Xildhibaanadu dee wakhtigooda waaba gaabaabsiiya, dee wakhtigaago dhammaaday ceeb laguma sabootiyaa layidhi. Dhammaantiina waan idin wada salaami kastoo joogtaan, aad baan idin wada salaamaya. Arrintaan inaga soo gaabiyaan leh.